Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin. Waa markale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, wararka suuqa iyo waxyaabaha haatan update-ka ka Granit Xhaka oo aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, Ronaldo oo dib ugu soo noqonaya qaaradda Yurub iyo kooxda uu ku biiri doono ayaan eegeynaa. Carlo Ancelotti iyo Florentino Perez oo shir wada qaatay, maxaa ka soo baxay iyagana? Arsenal ayaa markaan soo gashay loolanka loogu jiro weeraryahanka Inter Milan ee Lautaro Martinez, xilli Arsenal ee haatan dalab 92 milyan gaaraya ay ka gudbinayaan ninka khadka dhexe u maamula kooxda West Ham, Declan Rice. Manchester City oo u dhaqaaqaysa soo qaadashada Gvardiol, ninka RB Leipzig difaaca uga ciyaara. Arteta miyuu ku ciyaaraya ciyaartoyda Arsenal maanta tababarka? Ay ayaa loo keenay xerada. Iyo kooxaha Talyaaniga oo dib taariikh u qoray, taariikh muddo dheereed ayay dib boorka ugu jafeen. Haddii aa muuqaalka hesha, noola garaya, kanalka subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana warbixinta caawa ugu weyn iyo maantaba kubadda cagtu waa arrinta la xiriirta CR7, Cristiano Ronaldo. Odaygu waxaa la leeyahay dib ayuu ugu soo noqonayaa qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaana markaan lala xiriirinayaa CR7, xilli maalqabeenka u dhashay ee dalka Germany ee Markus Zoch nin la yiraahdo oo u ballan qaaday Bayern Munchen inuu Ronaldo u keenayo haddii ay u sameeyaan hal shardi oo keliya. Waa maxay shardigaasna? Ronaldo waa laacib haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Al Nasr, kaasoo ka qaata mushaarka ugu badan kubadda cagta, 200 milyan. Legendkii hore ee Real Madrid ayaa Sacuudiga jira, halkaana daqli ayuu ka sameynayaa. Ninkan Mark Zuckerberg leeyihin wuxuu taagan yahay: "Bayern Munchen, waxaan idiin keenayaa Cristiano Ronaldo, qiimo walba ku baxayana anaa diyaar la ah, laakiinse waxaa idinka rabaa maaliyadda Ronaldo iibintiisa inaa anigu qiimaha ugu badan iga siisaan. Marka maadaama Ronaldo idiin keenayo, wax walba ee Ronaldo ku baxaya aniga aan bixinayo, odaygu maaliyaddiisa haddii markii la iibinayo waa inaan helaa qiimaha ugu badan. Bayerna adigoo ah faa'iido ayaa idinkugu jirto, Ronaldo ayaa helaysaan, qiimaha maaliyaddana qayb ayaa ka helaysaan. Marka arrintaa ma miila ogashiin?" Marka Bayern Munchen ninka ayaa u qalqaalinaya inuu Ronaldo dib ugu soo celiyo qaaradda Yurub iyo horyaalka Bundesliga oo ka ciyaarsiiyo ayuu doonayaa. Marka Ronaldo iyo Bayer arrintooda waan arki doonaa meesha uu ku gabagabowdo. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Arsenal ninka qadka dhex uga ciyaarayay ee Granit Xhaka ugu dambeyn waa macasalaamiyey kooxda kubadda cagta Arsenal, waana uga dhammaatay, boorsooyinkiisa wuu kala laabtay. Odaygu wuxuu aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee uu hogaamiyo macalin Xabi Alonso. Nimankan sanadka semifinalka ayay ku hareen oo marka Europa League. Marka odaygo Xhaka ayay qaadanayaano. Marka Xhaka dhanka iyo Jarmalka ayuu dib ugu noqonayaa. Macalin Mikel Arteta ayaa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Arsenal markaan xerada tababarka u keenay eygaasoo oo laleeyahay waxaaba loogu magac daray Winner, the dog is winner ayaa la yidhaahda, waa eygii guusha. Marka macalin Mikel Arteta ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Arsenal miyuu kaga cabsiinaya ayaa laleeyahay eygaano, maadaama nimankan kulamadii ugu dambeeyey ee lasgoreeyeen oo kale. Eygaana waxaa laleeyahay waa eybati badan, wuxuu kala shaqeynaya Arsenal inuu xerada tababarka la joogo, ciyaartooyda oo ka qosliyo oo ay ku madadaashaan. Marka eygan waxaa loogu magac daraba eygii guusha ama the dog winners. Marka Arsenal heerka ayay ka marayaan guul siday u raadinayaan leh inay xatee ay keensadaan. Marka Mikel Arteta si uu u guuleysto wax walba u sameynaya, maadaama horyaalka farihiisa uu ka baxay. Dhanka kaleetana, laacibka Gvardiol ninka la yiraahdo ee RB Leipzig difaaca uga ciyaara ugu dambeyn wuxuu ku wajahaya gegada Etihad Stadium. Nimanka xilli ciyaareedkan kacsan wax kaleenaya, jaambaha finalka jooga, horyaalka ku dhow, FA Cup final jooga, waxay rabaan inay daafacooda adkeeyaan oo markaan ay kusoo daraan ninkan Gvardiol la leeyahay oo kooxaha dhowra ay raadinayaan sida Real Madrid ay ku jirto. Marka laacibkan lacago 85 milyan lagu qiimeeyaa. Man Cityna ninkan ayay rabaan inay keenaan garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaaraan Man City. Dhanka kaleetana, Arsenal ayaa soo gashay loolanka loogu jiro ninka reer Argentine ee weerarkan ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, sanadkana final ka geeyey ee Lautaro Martinez. Arsenal nimanku waa weeraryahan la-aan, hal Gabriel Jesus iyo Nketiah ayay meesha ku hayaan. Markaan striker weyn ayay rabaan inay keenaan gegada Fly Emirates. Arsenal ninkan ayay markaan kula tartamayaan kooxo dhowra sida Chelsea iyo Manchester United oo ninkan liiska ugu jiro macalin Erik ten Hag. Mikel Arteta ninkan ayuu markaan fursad ku hayayo, wuxuu rabaa Inuu ka dulqaado kooxaha daneynaya laacibka Lautaro Martinez, uuna ku guuleysto keenana geeda Fly Emirates. Dhanka kaleetana nimankii Arsenal ay umuurahooda haddaan markaan kusii guda jirnana, 92 milyan dalab ah ayay markaan gudbanayaan kooxda kubadda cagta ee Gunnerska si ay ku helaan ninka lagu magacaabo Declan Rice oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo West Ham United, oo haatan finalka Conference League joogto, Fiorentina la ciyaari doonta. Marka Arsenal waxay taagan yihiin, war 92-da milyan laga qaata, ninkana siiya, hanagu dhibanine. Marka Arsenal la waatayo. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Madrid Balkiyeska maamulayaashooda ugu sareeya Carlo Ancelotti iyo Florentino Perez oo madaxweynaha ayaa shir qaatay kadib umuurtii ku habsatay nimankii qalcaddii Etihad markay tageen wixii kusoo dhacay kadib shir ayaa la wada qaatay. Real Madrid markan waxay rabaan inay boorka iska jafaan, suuqa galaan, ciyaartooy weyn keenaan. Marka Florentino Perez, Ancelotti isagoo isla hadleen, waxaa la leeyahay markaan Real Madrid waxaa loo keenaya ciyaartooy Kylian Mbappe ku jiro, Bellingham, Alphonso Davies, James Chelsea iyo rag kaleeto oo markaan raadinayaan, xilli xataa Joselu oo hore Madrid ugu soo ciyaaray 2011 12-kii oo hata ka tegay oo Real Sociedad iyo meelaha jooga ay raadinayaan. Marka Madrid wuxuunba markaan waxay rabaan dhiig cusub ayay raadinayaan. Dhanka kaleetana kooxaha Talyaaniga ugu dambeyn mucjiso ayay dhigayaan, xilli ciyaareed cajiiba ayay qaadanayaan. Saddex kooxda Talyaaniga ayaa finalka saddexda koob ee Yurub jooga: Fiorentina oo joogto Conference League, Rome oo joogta Europa League iyo Inter Milan oo joogta UEFA Champions League. Talyaanigu waxaa ugu dambeysay saddex kooxood oo Talyaaniga inay final wada yimaadaan qaaradda Yurub 1997, 98, waana 26 sano ka hor. Xilligaana waxaa finalka European Cup ka yimid kooxaha Lazio iyo Inter Milan, halka Champions Leaguena ay final iskugu yimaadeen Real Madrid iyo Juventus. Markaana Juventus ayaa laga qaaday koobka. Marka kooxaha Talyaanigu taariikhda dib ayay boorka ugu jafayaan, xusuus ayay dadka qaar geliyeen. Europa League finalkiisa waxaa wada ciyaari doona macalin Jose Mourinho oo doonaya 2 sano oo xiriira inay ku guuleysto laba koob oo kala duwan oo qaaradda Yuruba. Conference League ayaa la qaaday, Europa League final ayaa la joogaa. Odaygu marka wuxuu taagan yahay, basic ayaan kasoo bilaabaya, markaana Conference League ayaa hayaa, haddana Europa League ayaa u socdaa, kadibna sanadka dambe iyo Champions League wixii yimaada umuurtooda waan arkeenaa. Marka kooxaha Talyaaniga xilli ciyaareed cajiiba ayay qaateeno. Haddii ay sidaa noqoto ee jamba Inter qaado, Europa Leaguena qaadaan, Conference Leaguena qaadaan, saddexdan waa championka shan ayay ku imaanayaan kooxaha reer Talyaani. Wareeqeerada muuqaalka heshan oo la garee kanalka subscribe noo sar. Goodbye.